صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigana waa darsigaynii 258aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee Suuratu Yunus. Wanazala, waxaa degay, lama xiina xaalkii waxaa degay, istacjala almushrikuuna alcadaaba ay degdegsadeen. Walow yucajilu Allahu ayaa degay korqaad. Walow goor yucajilu Allahu Ilaahay uu dedejin lahaa linnaasi dadka lahaantooda ashara uu u dedejin lahaa, istacjala yacni isticjaalan dedejin haddii uu u dedejin lahaa, isticjaalku mithla isticjaalihim kasticjaalihim naaska dedejintooda oo kala ah, bilkhayri khayrka ay dedejinayaan, laqudiya alamru laqudiya waa la xukmin lahaa, bilbinaa'i lilmafcuuli waa walilfaacili waa la akhriyay. Ilayhim naaska xaggooda ajaluhum naaska ajashooda aa loo dedejin lahaa, birafci aa la aqriyey, wanasbina waa la aqriyay. Wadaalika bian yuhlika Ilaahay hum naaska inuu halaago weeyaan. Walaakin hase ahaatee yumhilu Ilaahay hum naaska waa u korona. Fanadaru waan ka tegaynaa, natruku waan ka tegaynaa, alladiina duulkii laa yarjuuna lidinka liqaa'anaa aan rajaynaynin, yacmahuuna xaal ay wareerayaanan ka tegaynaa, yataraddaduuna xaal ay naqnaqanayaan ka tegaynaa, mutaxayiriina kuwo wareersan xaal ay yihiin, fii duqyaanihim aan oga tegaynaa buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walow goor yucajilu Allahu Ilaahay uu dedejin lahaa linnaasi ashara uu u dedejin lahaa isticjaalan dedejin, isticjaalko mithla isticjaalihim ka isticjaalihim naaska dedejintooda masalkeedoo kala ah, Bilkhayri khayrka ay dedejinayaan, laqudiya waa la xugmin lahaa, bilbinaa'i lilmafcuul waa walilfaacil, ilayhim naaska xaggooda ajaluhum ajalkooda aa loo dedejin lahaa. Birafci yaa la aqriyey iyo wannas. Wadaalika bian yuhlika Ilaahay hum naaska inuu halaago weeyaan. Walaakin hase ahaatee yumhilu Ilaahay hum naaska waa u korona. Fanadaru natruku waan ka tegaynaa alladiina duulkii laa yarjuuna ledinka liqaa'anaa aan rajaynaynin la kulankaana, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersanan ka tegaynaa, yataraddaduuna xaal ay naqnaqanayaanan ka tegaynaa, mutaxayiriina xaal ay yihiin kuwa warwareersan fii duqyaanihim ledinkaasi qooqooda dhexdiiyan uga tegaynaa buuri Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay dadka sharka haddii uu u dedejin lahaa siday ayaga khayrka ay u dedejin dalbayaan oo kale. Wuxuu yidhi waxaa la xugmin lahaa ajashooda bilbinaa'i lilmafcuuli walilfaacili waa bilbinaa'i lilmafcuuli haa weeyaan laqudaya, walilfaacili laqadaa Ilaahay wuu xugmin lahaa lahum ajalahum weeyaan birafci wanasbina sidaa weeye. Ilaahay inuu halaago weeyaan, balse laakiin Ilaahay ma halaagaye, waa uu sugayaa. Ilaahay wuxuu yidhi waan ka tegaynaa duulka aan rajaynaynin annaga waxa weeyaan inay nala kulmaan aakhiro, ayagoo warwareersan naqnaqanaya ayaa qooqooda aan ooga tegaynaa buunya. Wa idaa waqtigii massa al insaana alkaafira adurru dur uu taabto, almaradu uu taabto, jiru walfaqru uu taabto, dacaa kaafirkanaa annaga ayuu na baryaa, lijambihi waxa weeyaan mudajican xaal asigoo jiifo uuna baryaa, lijambihi calaa jambihi kaafirka dhinaciisa korkii u jiifa, aw qaacidan xaal asigoo fadhiya uuna baryaa, aw qaa'iman xaal asigoo taagan uuna baryaa. Falamaa kashafnaa, yacni ay fii kulli xaalin uuna barya. Falamaa kashafnaa canhu kaafirka xaggiis durrahu kaafirka durkiisa haddii aan ka fidno bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala, mara kaafirka calaa kufrihi kufrigiisa korkiiyuu daa'ima. Kaan mukhafafatun waa wasmuha maxduufun ay kaannahu ana alxaala washaaniye lam yadcu kaafirka naa annaga inuu na baryin oo kale uu u muuqdaa ilaa Ilaa kashfi durrin uusan naga baryin dur feedidii, durkoo massa durka hu kaafir ka taabtay. Zuyina waa la qurxiyey lilmusrifiina almushrikiin maamaladii yaa loo qurxiyey kaanuu ay ahaadeen musrifuun yacmaluuna kuwa camalfalaayaan. Tasyiinan qurxin ayaa loo qurxiyey. Tasyiinkuu kamaa kaladiigiyo ka zuyina lahu kaafirka adducaa'u loogu qurxiyey cinda durri durka agtiisa loo qurxiyey iyo wal icraadu aa loo qurxiyey jees cinda rikheey barwaaqada agteeda la jiisa aa loo siinayey. Wa idaa waqtigii massa uu taabto al insaana alkaafira gaalka aldurru dur uu taabto, almaradu iyo walfaqru ay taabtaan, dacaanaa kaafirka annaguu na baryaa mudajican xaal asigoo jiifo uu na baryaa lijanbihi calaa janbihi kaafirka dhinaciisa korkii u jiifa, aw qaacidan xaal asigoo fadhiya uu na baryaa kaafir, aw qaa'iman xaal asigoo taagan uu na baryaa. Falamaa ay fii kulli xaalin xaalad kulligeeduu na baryaa. Kashafnaa anaga canhu kaafirka xaggiis durrahu dhibkiisa aan ka feedno, mara kaafirka calaa kufrihi kaafirka kufrigiisa korkiiyuu daa'ima. Kaan mukhafafatun waa wasmuhaa maxduufun waa ay kaannahu ana alxaala washaniye kaafirka waxaadba u moodaa lam yadcunaa kaafirka inuusan na baryin ilaa durrin ilaa kashfi durrin dur fiididiisa intii ka ah asigoo naga baryinaba oo kale u moodaa. Durkoo masa durka uu kaafir ka taabtay. Zuyina waa la qurxiyey lilmusrifiin almushrikiina gaalada maamaladii yaa loo qurxiyey kaanuu mushrikuun ay ahaadeen yacmaluun kuwa camalfalaaya. Tasyiinan qurxin aa loo qurxiyey. Tasyiinkuu kamaa kaladiigiyoo kala ah zuyina lahu kaafirka adducaau loo qurxiyey cinda durri durka agtiisa wal icraadu loo qurxiyey cinda raqaa'i barwaaqada agteedii weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Insaanka haddii uu taabto, insaanka oo kaafirka loola jeedaa ee kan mu'minka ma ah, insaanka oo kaafirka ah dhib haddii uu taabto, yacni mathalan haddii uu xanuunsado ama faqiirtinimo ay asiibto gaalka, Ilaahay wuxuu yidhi annaga ayuuna baryaa, Ilaahow, Ilaahow uuna dhahayaa, asigoo jiifa dhinaciisa korkiinana u jiifa, dhinaca midig ha ahaado ama bidix haba ahaadee, midkuu noqdo, asigoo fadhiya, asigoo taagan, waxa weeyaan uu anagana baryaa uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaafirka. Macnaha xaalad kulligeeda uu anagana baryaa.
Xanuunsan yahay iyo markuu fakriga uu dareemo gaalka. Haddii kaafirka xaggiisa cudurkii asaga taabtay oo faqriga ahaa ama maralka ahaa laga feedo, mara istaqara aa loola jeeda calaa kufri, kaafirka kufrigiisa korkiisa ayuu daa'imaya. Mara istamara aa loola jeeda, gaalnimadiisii uu naqanaya. Haa, berigii koowaadna Ilaahay buu baryayay, uu tuugayay subxaanahu wa tacaala. Marka kaan lam yadcuuna, kaan mukhafafo waa, isinkeedana maxduuf weeyo, kaannahu aa loola jeedaa. Xaalka iyo shanigu waxaad u moodaaba kaafirkii inuusan annaga na tuugin aad u moodaa, oo dur fiigidiisa inuusan annaga naga tuugin oo kale aad ugu moodaaba. Musrifiinta hadda mushrikiinta loola jeeda waxaa loo qurxiyey waxa weeyaan waxa ayaga ay ahaadeen kuwii camal fala aa loo qurxiyey. Qurxin oo kaafirka ducada sida loogu qurxiyo oo kale, dhibka markuu dareema gaalka, haddana jeedsiga loogu qurxiyey markii barwaaqa ay timaada, saas oo kale ayaa musrifiinta mushrikiinta ayagana loogu qurxiyey weeyaan. Walaqad xaqiiqee ahlagnaa, anaga waan halaagnay, alquruuna qarniyaal, al umama umam ayaan halaagnay, min qablikum hortiina, yaa ahla Makata, Maka ahalkeeda aa loola jeeda. Lamaa xiina xaaladii yaan halaagnay dalamuu, quruunta ay dulmi faleen, bishirki ay ku dulmi faleen. Walxaal ayaan halaag qad jaa'athum quruuntu rusuluhum, rusushooda ay u yimaadeen, bilbayinaati uga yimaadeen. Walxaal ay dulmi faleen qad jaa'athum quruunta rusuluhum ay u timid, bilbayinaati ay uga timid, addilaalaatu tusinyaala calaa sidqihim, rususha runtooda korkii haa uga timid. Wamaa kaanuu quruunta maysan ahayn, ma ahaanin, liyuuminuu inay rumeeyaan. Cadfun weeye calaa dalamuu aa lagu cadfaaya. Najzii anaga alqowma waan u jeesinaynaa qoomku almujrimiina alkaafiriin jazaanan u jeesinayna, jazahoo kadaalika ay kamaa ahlaknaa anaga ulaa'ika kuwaasaan u halaagnay oo kala buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallaahi laqad ahlagnaa anaga alquruuna alumama, ummado aan halaagnay buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala, min qablikum idinka hortiina, yaa ahla Makata, Maka ahalkeeda. Lamaa xiina xaaladii halaagnay dalamuu, quruuntaas ay dulmi faleen, bishirki ay ku dulmi faleen. Walxaal ayna dulmi faleen qad jaa'athum quruunta rusuluhum bilbayinaati addilaalaati ay uga tusinyaala calaa sidqihim, runtooda u daliila. Wamaa kaanuu quruunta ma ahaanin liyuuminuu inay rumey. Cadfan calaa dalamuu weeye. Najzi anaga alqooma waan u jeesinaynaa qoomku almujrimiina alkaafiriina jazaan jazao kadalika kamaa kaladii oo kale ahlaknaa anaga ulaa'ika kuwaasaan u halaagnay buri Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, anaga hore waxaan u halaagnay qarniyaal, ummado ayaan horay u halaagnay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Min qablikum, min qabli majii'ikum yaa ahla Makata, ha idinka intaadan imaanin ka hor ummado fara badan, qarniyaal aan halaagnay mooye. Markii ayaga ay dulmi faleenoo Ilaahay inay u shariig yeelaan ay ku dulmi faleen, oo ay dulmi faleen markii rusushooda ay u timid bayinaad daliilo, markaas rususha aa runtooda u daliil ah, maysanna rumaynin umunta ayaga.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi waan u jeesinaynaa qoomka mujrimiinta oo gaalada ah jazo oo sida annaga aan ugu jeesinay kuwii hore oo kale macna saasuu yidhi waa. Uma jacalnaakum waxaan idinka yeelnay yaa ahla Makata, Maka ahalkeedaw, khaliifa aan idinka yeelnay khaliifyaal, jamcu khaliifatin waay, fil arli arlada dhexdeedan idinka yeelnay, min bacdihim quruuntaas kadib, linandura ana idinku yeelnaysaan u fiirina kayfa siday tacmaluuna idinka fiihaa arlada fiigeeda ugu camalfalaysaa. Wahal tactabiruuna bihim quruuntaas maku cibro qaadati maku cibro qaadanaysiin oo idin fatusadiquu rusulana anaga rususheena aad rumaysaan saasaa lagu yeelay. Uma jacalnaakum anaga waxaan idinka yeelnay yaa ahla Makata khalaa'ifa, jamcu khaliifatin waa fil ardi laga khaliif noqdo, min bacdi quruuntaada bacdigooda, linandura aan idinku khaliif yeelsan u fiirna kayfa sida tacmaluun camalfal fiiha arlada fiigeeda. Wahal tactabiruuna idinka ma cibro qaadanaysiino bihim quruuntaas fatusadiquu rusulana aad rumaysiin saasaa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala anaga waxaan idinka dhignay ehlu Maka haddaad tihiin, hadda Quraysh baa loola jeedaa target, haa khaliifyaala idinka dhignay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada dhexdeeda aan annaga waxaan idinkaga dhignay khaliifyaal quruuntii hore bacdigooda, waxaana khaliif idinkaga dhignay si aan u fiirino sida idinka arlada dhexdeeda ugu camalfalaysaa. Idinka marka quruuntaas waxa weeye maku cibro qaadanaysiin idinka rusushayna aad rumaysiin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa idaa waqtigii tutlaa calayhim gaalada korkooda aayaatunaa alqur'aanu lagu dul aqriyo bayinaatinna xaal ay ahaad aayaadda daahiraatinna xaal ay yihiin leh aayaad xaalun weeye. Qaala aladiina duunkii waxay dhaheen laa yarjuuna ladiinka liqaa'ana annaga la kulankaana aan rajaynaynin, laa yakhaafuuna ladiinka albactha bacthina aan ka cabsanaynin, an naati adiga biqur'aanin noola imaad qur-aankoo gayri haadaa kan geyrkiisa ah laysa fiihi qur-aanka fiigiisa aybu aalihatina aalihadayna ceebkeeda uusan ahayn la imaa oo ama bedilho qur-aankan adiga bedel min tilqaa'i nafsika nafsadaada jihadeeda ka bedel. Qul waxaad u dhahda lahum gaalada maa yakuunu maa yanbagii lii an ima habboonan ubedilahu qur-aanka inan bedel min tilqaa'i min tilqaaha min tilqaa'i aniga jihadeyda inaan ka bedelo dhibaari nafsii nafsadeeda jihadeyda inaan ka bedelo aniga ima habboona. In atabic ma atabicu aniga ma raacayo ilaa maa maladii la raacaya yuuxaa la waxyoonaya maaga ilaya ani la waxyoonaa. Innii aniga akhaafun cabsanaya cadaaba yawmin maalin cadaabkeediin ka cabsanaya yoomku cadiimin oo weyn huwa yoomka yowma alqiyaamati waa in casaytu rabbi rabbigayga haddii anigaan caasiyo bitabdiilihi qur-aanka bedeladiisana oo caasiyo weeye. Wa idaa waqtigii tutlaa la aqriyo calayhim gaalada korkooda aayaatunaa lagu aqriyo alqur'aanu lagu dul aqriyo bayinaatin daahiraatin xaalayyihiin aayaadka kuwa cadcad xaalun weeye. Qaala aladiina waxay dhahayeen duulkii la yarjuuna ladiinka liqaa'ana aan rumaynaynin laa yakhaafuuna ladiinka albacta aan ka cabsanaynin an naati biqur'aanin la imaad qur-aankoo gayri haadaa kanaan ahayn qur-aankoo laysa fiihi qur-aanka fiigiisa ceebu aalihatina aanan ahayn oo ama bedilo qur-aanka min tilqaa'i nafsika ka bedel. Qul waxaad u dhahdaa lahum gaalada maa yanbagii maa yakuunu maa yanbagii ma habboona lianigii ma habboona nubedilo qur-aanka inan bedel min tilqaa'i nafsi qibali nafsi nafsadeyda jihadeyda inaan ka bedelo iima habboona. In atabic maa atabicu aniga ma raacayo ilaa maa maladii ila aan raacayo waxaa la waxyoonaya maaga ilaya lee waxyoonaa. Innii aniga akhaafan cabsoonaya in casaytu rabbii haa innii akhaafan cabsanaya cadaaba yowmin maalin cadaabkiiaan ka cabsanaya yoomka cadiimin oo weyn huwa yoomka yowmalqiyaamati waa in casaytu aniga rabbii haddaan caasi bitabdiilihi qur-aanka bedeladiisii weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi.
Subxaanahu wa tacaala haddii la aqriyo gaalada dushooda aayaadkayna lagu aqriyo oo Qur-aanka lagu dul aqriyo ayagoo cadcad weliba, waxay dhahayaan duulka annaga la kulankaana aan rajaynaynin, bacdigana aan ka cabsoonaynin, ilaan bacdigiiba diidan yihiin mogta. Adiga Qur-aan la imo aan Qur-aankan aan ahayn, Qur-aankan annaga na haybaarinaayo, nacaynaayo oo naaf lagaadaynayo oo haa Qur-aan aan ahayn la imo adiga oo aan ku jirinin Qur-aanka dhexdiisa aalihadayna wax ceebaynaya, ama Qur-aankanba adiga bedel, nafsadaada jihadeeda ka bedel, saasay dhahayaan. Ilaahay wuxuu waxaad noogu dhahdaa gaalada, ada gaalada Qurayshad baa loola jeedaa, aniga iima habboona, dow iima ah Qur-aanka aniga inaan bedelo, nafsadeyda jihadeeda inaan ka bedelo iima ahaanin. Aniga ma raacayo ilaa wixii lay waxyooday leen raacaya. Aniga waxaan ka cabsoonaa maalin weyn cadaabkii, waa maalinta qiyaame ee Rabbigayga haddana caasiyo oo Qur-aanka bedelidiisii aan ku caasiyo. Sidaa ku dheh baa layidhi. Qul waxaan dhahdaa sayidka Muxamedow, low shaa Allah, Ilaahay haddii uu dooni lahaa cadama tilaawati haada alqur'aan, Qur-aanka aqrinteeda waayideeda oo Qur-aankan aqriyo la waayo hadduu Ali dooni lahaa, ma talowtuhu, Qur-aankan ma aan aqriyeen, calaykum dushiina kuma aqriyeen. Walaa adraa Ilaahay kum idinka idinma ogeysiiyeen, aclama Ilaahay kum idinka bihi bilqur'aani idinma ogeysiiyeen. Walaa naafiyatun waayo cadfun waa calaa maa qablahu aa lagu cadfa. Wa quri'a fii qiraa'atin bilaamina lagu aqriyay, laamta jawaab loo weeye, ilaa aclama Ilaahay kum idinka bihi bilqur'aani calaa lisaani gayrihi idinku ogeysiin lahaa. Falaqad labistu aniga waan nagaaday, makastu fiikum cumuran cumriyaalo aan ku nagaaday, 40 fii 40 40 dhexdii, haa siniina maya, fii siniina sanayaala dhexdiiyan dhexdiina ku nagaa, siniintu 40 oo 40na min qabliga Qur-aankan hortiis. Laa uxadisu aniga kum idinka bishayin idin ma aanan sheegin. Afalaa tacqiluuna idinka ma garanaysiinu annahu Qur-aanka laysa Qur-aanka min tilqaa'i min qibali jihadiida inuusan ka ahayn. Saasuu qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamedow, low shaa Allahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa cadama tilaawati hada alqur'aan, Qur-aanka aqrintiisa oo aniga aan aqriyay lawaayadeeda hadduu Ilaahay dooni lahaa, ma talowtuhu Qur-aanka ma aanan aqriyeen, calaykum dushiina kuma aqriyeen. Walaa adraa Ilaahay kum idinka aclama Ilaahay kum idinka bihi Qur-aankana idinma ogeysiiyeen. Walaa naafiyatun weeye cadfun weeye calaa maa man lamiihi lagu cadfaa qablahu maa talowtuhu ka horeeya. Waquri'a waxaa la aqriyay fii qiraa'atin bilaamina lagu aqriya, laamtu hiya ayaduba jawaabulow low jawaabteedii ah ee laclama Ilaahay kum idinka bihi bilqur'aani calaa lisaani gayrihi geyrkayga carabkiisa korkiinuu idinku ogeysiin lahaa. Falaqad labistu waan nagaaday, makastu fiikum cumuran cumriyaala aan ku nagaaday, siniina fii siniina siniintu 40 40na min qabli Qur-aankan hortiisiiyan dhexdiina ku nagaaday sanayaal. Laa uxadisu aniga kum idinka bishayin aan idin sheegaynin. Afalaa tacqiluuna ma garanaysiinu annahu Qur-aankan laysa Qur-aanka min qibali jihadeeda inuusan ka ahayn. Saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaam. Ilaahay wuxuu waxaad u dhahdaa gaalada, Ilaahay haddii uu dooni lahaa aqrinta Qur-aankan anigan aqriyey waayitaankeeda hadduu Ilaahay dooni lahaa, aniga maba aqriyeenba Qur-aankaanu dushiina kuma aqriyeen, idinmama ogeysiiyeen Ilaahay idinku Qur-aankan. Marka haddii aan mar Qur-aankan aqriyey, aniga Ilaahay iraadadiisiiyan ku aqriyey. Laada marka naafiyo weeye, Haddane calaa maa qablahu maa talowtu wax ka horeeyaa lagu cadfaaya. Qiraa'o kale waxaa lagu aqriyey laam, waa jawaabulow, lacalamakum baa loola jeeda. Ilaahay waa uu idin ogeysiin lahaa. Qur-aankaani calaa lisaani geyri, geyrkeyga oo nabi ah carabkiisa korkii idinku ogeysiin lahaa hadduu Ilaahay doonin lahaa. Maxaa dhacay? Aniga wanigaaday dhexdeena cumriyaalo sanooyin oo 40 gaaraya, Qur-aankan intaan akhrinin ka hor ban dhexdiina kunaya, anigu ni idin sheegin weliba shay yaa. Marka taas ma garanaysiino Qur-aanka ani xaggeyga inuu ka aheen. Hadduu xaggay ka ahaan lahaa mar horanba dhihi lahaaba. 40 sano oo kalan dhahayina joogay, ma aanan dhihin waxaan hadda dhaha. Marka bacdamaa haddaan waxaan aan dhahay, garta inuu minallaahi ka ahaadayo, min qibali uusan ka ahayn, saas ku dhexaalaya. Faman aye ay laa axada axad adlamu ka dulmi badan ma ahaanin miman ka dulmi badan mankoo iftaraa manka calallaahi kadiban ku abuurtay been, binisbati shariiki shariik nisbadiisa ilayhi ilallaahi loo nisbeeyo oo ugu been abuur, ow kadaba beeniyey manka biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa alqur'aan. Innahu shaniye laa yuflixu yascadu almujrimuuna almushrikuuna ma liibaanaayaan bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Faman aye ay laa axada axad adlamu ka dulmi badan ma jiro miman ka dulmi badan mankoo iftaraa manka calallaahi kadiban been ku abuurtay binisbati shariiki shariik nisbadiisa ilayhi ilallaahi loo nisbeeyo oo ugu been abuur, ow kadaba beeniyey manka biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa alqur'aan. Innahu shaanihi laa yuflixu yascadu laa yascadu almujrimuuna almushrikuuna ma liibaanaayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ma jiro qof ka dulmi badan qof Ilaahay dushiisa ku been abuurtay oo Ilaahay u shariig yeelay subxaanahu wa tacaala, shariig Ilaahay u nisbiyey, Ilaahaynana aayaadkiisa beeniyey oo Qur-aanka beeniyey. Waxa weeyaan mujrimuunta mushrikuunta gaalada ma liibaanaayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayacbuduuna gaalada waxay caabudayaan min duunillaahi Ilaahay sokoday, gayrihi gayrillaah maama ladii caabudayaan laa yaduru maaga hum gaalada aan dhibaynin in lam yacbuduu gaalada humaaga haddii aysan caabudin, walaa yanfacu maaga hum gaalada aan anfacaynin in cabaduu gaalada humaaga hadday caabudaan. Wa huwa maaga alasnaamu asnaamu waa. Wayaquuluuna waxay dhahayaan gaalada cannahaa waxa weeyaan asnaamta xaggeeda waxay ka dhahayaan haa-ulaa'i kuwan shufacaa'una weeye, kuwa annaga noo ergeeya cindallaahi Ilaahay agtiisa kuwa nooga ergeeya weeyaan. Qul waxaad u dhahdaa sayidka Maxamedow lahum gaalada atunabbi'uuna allaha Ilaahayma waxaad tukhbiruunahu Ilaahay bimaamaladii miyad idinka u qabraysiin laa yaclamu Ilaahay humaaga uusan ogeen fi samaawaati iyo walaa fil ardina xaal uu ahaaday maaga. Istifhaamu inkaarin waa id cile low goor kaana lahu lilaahi shariikun uu ahaan lahaa lacalima Ilaahay uu shariiga waa uu ogaan lahaa. Id cile laa yakfaa calayhi calallaahi shay-un kama qarsoona. Subxaanahu Ilaahay nasihidiisiya nasaha tansiihana lahu lilaahi can nasaha wa tacaalaa Ilaahay waa sara maray camaa maladii uu ka sara maray yushrikuuna gaalada hu maaga macahu macallaahi ay u shariig yeelayaan. Wayacbuduun gaalada waxay caabudayaan min duunillaahi Ilaahay sokodii gayrihi gayrillaahi maamaladii caabudayaan laa yaduru maaga hum gaalada aan dhibaynin in Yacbuduu gaalada umaaga haddii aysan caabudin, walaa yanfacu maaga hum gaalada aan anficaynin in cabaduu gaalada humaaga hadday caabudaan. Wa huwa maaga alasnaamu weeye. Wayaquuluuna gaalada waxay dhahayaan canhaa asnaamta xaggeeda waxay ka dhahayaan haaulaa'i kuwan shufacaa'unaa weeye cindallaahi nooga ergeeya. Qul waxaad u dhahdaa lahum gaalada atunabbi'uuna Allaaha Ilaahay tukhbiruunahu Ilaahay ma waxaad u sheegaysin bimaa maladii maad u sheegaysin laa yaclamu Ilaahay humaaga uusan ogeyn fi samaawaati walaa fil ardina xaaluu ahaaday maaga. Istifhaamu inkaarin waa id xilli loo goor kaana lahu lilaahi shariikun uu u sugnaan lahaa lacalima Ilaahay hu shariiga waa ogaan lahaa. Id ilaha laa yakfaa calayhi calallaahi shay-un kama qarsoona. Subxaanahu Ilaahay nasihidiisiiya nasaha tansiihan nasihida lahu lilaahi an nasaha wa tacaalaa Ilaahay wuu sara maray camaa maladii uu ka sara maray yushrikuuna gaalada humaaga macahu Ilaahay miciisa ay u shariig yeelaayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala gaalada waa kufaartii Quraysheeda Ilaahay sokodiisa waxay caabudayaan, Ilaahay geerkiisa waxay caabudayaan wax markaasi ayaga aan dhibeynin inay caabudaan hadday ka tagaan, aana anficaynin haddana haddii ay caabudaanba. Waana asnaamtiyaa loola jeedaa. Sanamka asaga sanam leh waaye, ma ogtahay, waa geed ama dhagax ayaga ay qorqoreen oo meel ay iska dhigteen leh waa. Marka kaasa haddii la caabudo waxba ma anfacaya, haddii la caabudinna waxba ma dhibaayo asaga. Maxaa dhacay? Geedku ada aa qorqoratay leeba waa ama dhagaxoo. Gaalada waxay dhahayaan canhaa asnaamta waxa weeyaan ay calaa ay fii sha'ni xaqihaa waa canhaa ay fii sha'ni xaqihaa asnaamta xaqeeda shanihiisa waxay ka dhahayaan kuwaanoo asnaamta ah annaga Ilaahay agtiisa way nooga shafeecayaan ay leeyihiin. Haulaa'i shufacaa'una bay yidhaaheen. Waxaad u dhahdaa baa lagu yiri nabiga calayhi salaam, Ilaahay ma waxaad u sheegaysin waxa Ilaahay uusan ogeen yaa oo ah samaawaadka dhexdooda iyo arlada dhexdeedna ku sugan yaa maad u sheegaysin? Istifhaamku waa inkaari weeye, ma jiro wa. Haddii Ilaahay shariik uu u sugnaan lahaa, Ilaahay waa uu ogaan lahaa shariiga. Ilaahay dushiisa wax ka qarsan ma laha. Ilaahay nasihidiisii iyo nasaha gaalada waxay Ilaahay ugu shariig yeelaayeen miciisan Ilaahay waxa weeye uu ka sara maray tabaaraka wa tacaala. Wamaa kaana annaasu dadka ma ahaanin ilaa ummatan ummad le ay ahaadeen, ummaddaasoo waaxidatan oo mid calaa diinin ilaa calaa diinin diin korkiisa le ay ahaadeen, diinko waaxidin oo mid wa huwa diinka alislaamu waa min ladun Aadam nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nuuxin laga soo gaaro. Wa qiila waxaa min cahdi Ibraahiima laga soo bilaabo ilaa Camri laga soo gaaro, Camarku ibni Lucay. Fakhtalafuu naaskii way iskhilaafeen. Wadaalika bian habata bacdun inuu sugnaadaba waaye cala alislaam wa kafara bacdunna uu kufriyo. Walowlaa kalimatun kelimad ma ahaateene kelimadoo sabaqad dhaqday kelimaduu min rabbika Rabbigaa xaggay ka ahaatay bita'khiiriiljazaa'i jazaa gadaalmarintiisiinana ku sabqisay ilaa yowmi alqiyaamati laga gaara laqudiya baynahum bayna annaas dadka beenkooda waa la xugmin lahaa fi dunya aa lagu xugmin lahaa fiimaa maladii dhexdii aa lagu xugmin lahaa yakhtalifuuna naaska fiihi maaga fiigiisa isku khilaafeen min addiini xaal uu ka ahaaday maaga bitacdiibilkaafiriina gaalada oo la cadaabo uu Ilaahay xugmin lahaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana annaasu dadka ma ahaanin Ilaa ummatan lay ahaadeen ummadda waaxidatan oo mida, calaa diinin ilaa calaa diinin diin korkiisa lay ahaadeen, diinkoo waaxidin oo mid ah. Wa huwa diinka alislaamu weeye, min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa Nuuxin laga soo gaara. Wa qiila min cahdi Ibraahiima laga soo bilaabo ilaa Camri laga soo gaara, Camarkoo ibni Luxay. Fakhtalafuu, naaska way iskhilaafeen, wadaalik bian habata bacdun inuu sugnaado waayo, wa kafara bacdunna uu kufriyo. Walowlaa kalimatun, kelimo ma ahaateene, kelimadoo sabaqad dhaqday, sa kelimadoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaa, bita'khiiriiljazaa'ina ku dhaqday ilaa yowmi alqiyaama laga gaar, laqudiya baynahum bayna annaasi fi dunyaa aa lagu kala xukmin lahaa. Fii maama aladii yaa la xukmin lahaa yakhtalifuuna naaska fiihi maaga dhexdiisa isku khilaafaya, min addiini xaal uu ka ahaaday maara, bitacdiibilkaafiriina, kaafiriinta oo la cadaabi ilaahay u xukmin lahaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka ma aha ilaa ummad waaxida ah lay ahaadeen oo hal diin oo waaxid ku sugan, waa diinul Islaam. Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Nuux laga soo gaaro, dadkoo dhan mid bay ahaayeeno, haa, diinka islaamkaoo qura aa la wada haystay. Waxaa kalaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim cahdigiisa laga soo bilaabo ilaa Camar ibni Luxayi ninkii la yidhaahdo Jasiiratul Carab sanamka soo geliyey laga soo gaaran waa la yidhi. Camar markuu yimid asnaamtii Xijaaz uu keenay, dadkii waa iskhilaafeen, qaarkooda diinta islaamka uu ku sugnaaday, haa, qaarkoodane waxa weeye waa uu kufriyey. Kuwii diinta islaamka ku sugnaaday way saxnaayeen, waxaa khalad sameeyeen kuwa kufriga sameeyey. Ilaahay kelimadiisa mawjuudo ahaatay mooyaane, kelimad Rabbiga xaggiisa ka hormartay ayaa mawjuudatun ahaatay maahane, kelimadaasi waxay ku hormartay jazaha in la gadaal mariyo, ilaa qiyaama saac laga gaara la gadaal mariyo. Taa haddaynan jirin lahayn, dadka dhexdooda adduunyama lagu kala xukmin lahaa waxa iyaga isku khilaafeen oo diin ah. Gaalada la cadaabidoodu Ilaahay xukmin lahaa tabaaraka wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan ay ahlu Makka, lowlaa unzila, hallaa unzila calayhi calaa Muxammadin aayatun. Saas weeye, aayatun maa lagu soo dejiyo, lagu soo dejiyeene aayadoo min rabbihi, Muxamed rabbigiisa xaggii ka ahaa. Kamaa sidii kamaa maleydigiiyo kale kaana maaga lil ambiyaa'i u sugnaa min annaaqatin xaal uu ka ahaaday maaga naaqo, walcasa xaal uu ka ahaaday maaga ul, walyaddi xaal uu ka ahaaday maaga gacan. Faqul, waxaad dhahdaa, lahum, ka gaalada waxaad u dhahdaa, inama alghaybu, ghaybka waxa weeye maamaladii weeye qaaba iilay maaga canil cibaadi ka iilay amruhu amrumaa lilaahi yuu u sugnaa. Inama alghaybu maamaladii gaaba maaga canil cibaadi ka iilay amruhu amrumaa lilaahi yuu u sugnaa. Wa minhu ghaybkan al aayaatu aa ka mid ah. Falaa ya'tii bihaa, aayaadka lama imaanayo, ilaa huwa, Ilaahay oo keliya la imaanayo. Innamaa wa innamaa wax kale maha calaya korkeeya attabliiqu gaarsiin ayaa ahaaday. Fantadiruu alcadaaba suga in lam tu'minuu haddaadan rumaynin. Innii anigane macakum miciina min almuntadiriina na ka mid ahay buu yidhi. Wayaquuluun, waxay dhaheen ay ahlu Makka, lowlaa unzila, hallaa unzila maa la dejiyo calayhim calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa sala allahu calayhi wasalam, aayad ayaa lagu dejiyeena, aayaddu min rabbihi, Muxamed rabbigii xaggii ka ahaa, kamaa maladiigiyo kale kaana maaga lil ambiyaa'i u sugnaa.
Min annaaqati waalcasa walyaddi xaal uu ka ahaaday maaga. Faqul waxaad dhahdaa lahum gaalada waxaad u dhahdaa innamaa wax kale ma aha alagaybu qaybka maamaladiigaaba maaga iilay cana cibaadi ka iilay amruhu maaga amarkii lilaahi uu u sugnaaday. Wa minhu qaybka al aayaatu ah ka mid ah. Falaa yaati biha aayaadka lama imaanayo ilaa huwa Ilaahay mooyaan. Wa innamaa wax kale maa calaya dushiida attabliigu gaarsiin ayaa ah. Fantadiruu suga alcadaaba in lam tu'minuu haddaadan rumaynin. Innii aniga macakum miciini min almuntadiriina na ka mid ahay buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ehlu Maka waxay dhahayaan ayaga Muxamed dushiisa aayad maxaa loogu soo dejin waaya oo rabbigiisa xaggii ka ah, sida ambiyaduba aayad loogu soo dejin jiray, sida naaqadii Nabi Saalix oo kale, ushii Nabillaahi Muusa oo kale, gacantii Nabi Muuse oo kale calayhim asalaatu wassalaam. Maxaa loogu soo dejin waaya aayad? Hadda aayadda waa mucjiza loola jeeda. Waxaad u dhahdaa gaalada Qureysheed sayidka Muxamed ohow, waxa iilay addoommada xaggooda ka iilay oo ka maqnaaday amarkiisa Ilaahiyuu u sugnaaday tabaaraka wa tacaala. Qeybka waxaa ka mid ah aayaadka ah ka mid ah ood idinka sheegaysaan. Aayaadkaasna lama iman karaayo, Ilaahay unbaa la iman kara subxaanahu wa tacaala oo keliya. Aniga dushiida gaarsiin ayaa ahaatay, cadaabka suga haddaadan idinka rumaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigan idinka miciina kuwa sugayaan ka mid ahay, sidaa ku dheh baalaya. Wa idaa waqtigii adaqnaa anaga annaasa dad kufaara Makata, Maka gaaladeeda, raxmatan aan dhadhansiino, madaran aan dhadhansiino roob iyo waqisban aaran, min bacdi daraa'a bu'sin baas kadib iyo wajadbin abaar kadib hadan dhadhansiino, larko masad hum waxa weeyaan ayaga taabtay, ilaa waqtigaa lahum naaska makrun ah u sugnaaday fii aayaatina aayaadkayna dhexdii ay hagarsanayaan, bil istihzaa'i ku hagarsanayaan, jeejesi watakdiibi beenin. Qul waxaad dhahdaa lahum gaalada u dheh, Allaahu Ilaahay asracu weeye alla degdegid badan, minkum yacni makran min makrin xagga jaazinta, mujaazaatan min mujaazaatin jaazinta xaggiina midka degdeg badan waa. Ina rusulanaa rususheena alxafadata yaktubuuna way qoraayaan maamilidii tamkuruuna idinka oo maaga aad hagarsanaysaan, bilyaa'i wataa'i yaa la aqriya. Wa idaa waqtigii adaqnaa annaga aan dhadhansiino annaasa dadka kufaara Makata, Maka gaaladeeda, raxmatan aan dhadhansiino, madaran iyo waqisban aan dhadhansiino, roob iyo barwaaq, min bacdi daraa'a aan dhadhansiino dhibaato kadib, bu'sin baas iyo wajadbin abaar kadib, larko masad hum naaska taawatay, ilaa waqtigaasi lahum naaska makrun aa u sugnaaday hagar fii aayaatina aayaadkayna dhexdiina la hagar, yacni ay hagarsadaan bilistihzaa'i jeejesi watakdiibi beenin ay ku hagarsadaan. Qul waxaad dhahdaa lahum lilkufaari waxaad u dhahdaa Allaahu Ilaahay asraco weeye alla degdeg badan makran min makrin xagga jaazinta, mujaazaatan min mujaazaatin xagga jaazinta waxa weeye allihii u degdegid badan waa. Ina rusulanaa annaga rusushayna alxafadad yaktubuuna rususha maamulidii qoraayaan tamkuruuna idinku maaga aad hagarsanaysan bilyaa'i wataa'i yaa la aqriya.
Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, haddii loo yidhaaho dadka, marka dadku waa caam, gaar ahaan gaalada Qureysheed baa loola jeedaa. Ehlu Maka waa gaalada Qureysheed weeyaan. Haddii anaga raxmad aan dhadhansiinin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, roob iyo barwaaqo iyo caaran anaga waxa weeyaan aan dhadhansiino, markii ayaga dhibaatoobaan kadib oo balaayi iyo haweenooyinkii ku dhacday kadib, haddii la barwaaqeeyo oo ayaga markaasina taabtay bu'sigoo masad taabatay waa hum naaska oo humada kufaarta loola jeeda. Waktigaasi gaalada Qureysheed waxaa u sugnaaday hagarays oo aayaadka Ilaahiy ay hagaraysanayaan, jeesjees iyo beenin ay la imaanayaan markii barwaaqooweynii dhergeen kadib. Waa waxaad gaalada u dhacday, Ilaahay yaa degdegid badan oo xagga jeesinta yaa u degdegid badan. Annaga rusushayna oo xafadada ah way qorayaan wax walba oo idinka aad ku hagarsanaysaa. Bitaa iyaa la aqri tamkuruun, walyaa iyaa la aqri yamkuruun, ayaga ay ku hagarsanayaan weeya. Huwa aladii yusawirukum fi lbari waalbaxri.